Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Jimcaha, bisha Augustna ay sii gelayso 12 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka waddanka Kenya oo gacanta taagtay iyo xaalka doorashooyinka oo u muuqda inuu sii adkaanayo. Labada nin ee aadka u tartamaya islamarkaana isku dhow, William Ruto iyo Raila Amolo Odinga, waxyaaba aanad ka ogeyn oo aan idinka sheegi doono ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, iyo guud ahaanba xaalka waddanka Kenya, ammaanka guud iyo weliba meelo laga soo sheegayo in ay dhibaatooyin ka dhaceen. Dhinaca kale, Somalilandna musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in khasaaro ballaadhan uu ka dhashay maanta mudaharaadyadii ka dhacay guud ahaanba Somaliland. Khasaarihii ka dhashay ayuu guud ahaanba la wadaagay saxaafadda iyo weliba waxa ay sameyn doonaan maalinimada berri ah axsaabta mucaaradku. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, doorashada waddanka Kenya ayaa meel xasaasiya mareysa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, Wafula Chebukati, ayaa goordhaweyto saxaafadda la hadlay, waxaana uu sheegay in tirinta codadku ay weli socon doonto, islamarkaana goobaha ay codadka ama guud ahaanba ka sugayaan natiijooyinka weli aanay soo dhammaystirmin, ayna la wadaagi doonaan saxaafadda iyo shacabka waddanka Kenyaba sida ugu macquulsan ee natiijooyinkaasi ay usoo dhammaystirmaan. Waxay u muuqataa in la isku dhegan yahay weli oo labada nin ee aadka u tartamaya, William Ruto iyo Raila Amolo Odinga, ay codod yar ku kala horeeyaan, halka Raila Odinga uu xilligan u muuqdo in uu weli hogaaminayo tartanka doorashooyinka ee dalka Kenya. Waa natiijada hordhaca ah ee weli aanu ku dhawaaqin guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya, balse waxaa guud ahaanba la sheegay in Bomas Kenya haatan lagu hayo, la doonayana in loo gudbo foomka lagu magacaabo 34B, taasi oo la filayo inuu noqon doono midka ugu dambeeya ee natiijada lagu ogaan karayo. Marka foomkaasi la dhammaystiro, waxaa loo gudbi doonaa 34C oo noqon doonta ku dhawaaqista madaxweynaha waddanka Kenya. Form 34D na waxaa guud ahaanba la siin doonaa shahaadada ninka ku guuleysta madaxtinimada waddanka Kenya. Arrimahaas ayaa saas isku daba yaalla, waxaana la filayaa in guddiga doorashooyinka waddanka Kenya sida ugu macquulsan uu ku soo tabin doono natiijooyinka kama dambaysta ah ee doorashooyinka waddanka Kenya ee madaxtinimada. Waxa uu haystaa guddiga doorashooyinku ilaa iyo maalinimada Isniinta ee inagu soo aadan. 7 beri ayuu dastuurka waddanka Kenya u ogol yahay in lagu dhawaaqo madaxweynaha waddanka taniyo marka laga bilaabo maalinta ay doorashadu dhacday. Si kasta oo ay ahaataba, ilaa iyo hadda natiijo rasmi ah lama hayo, balse qaabka ay wax u socdaan ama ay u muuqato natiijooyinka hordhaca, waxaa hogaaminaya Raila Amolo Odinga, halka William Rutona uu haysto codod aan ka dheerayn. Wax yar bayna ku kala horeeyaan marka la eego natiijooyinka haatan soo baxay. Si kasta oo ay ahaataba, guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya ayaa u muuqda inuu xaalku kusii adkaanayo marka la eego qaabka ay wax u socdaan iyo weliba sida ay isugu dhegan yihiin labada musharax ee tartanka adagi uu dhex yaallo, William Ruto iyo Raila Amolo Odinga. Haddii aan eegno wax yar taariikhda iyo weliba waxyaabaha ku saabsan labadaasi nin ee xilligan la filayo in guud ahaanba uu midkood noqon doono madaxweynaha waddanka Kenya. Haddii aan ku hormarno Raila Amolo Odinga, waa 77 jir, waxaana uu guud ahaanba haystaa shahaadooyinka sare ee dhanka farsamada gacanta. Waxa uu u tartamay xilka madaxweynaha waddanka Kenya tiro shan jeer ah, haatanna waa markii shanaad. 1997-kii, 2007-dii, 2013-kii iyo 2017-kii ayuu usoo tartamay xilka madaxweynaha waddanka Kenya. Guud ahaana waa lagaga soo guuleystay. Ballamaha uu u qaaday shacabka reer Kenya waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha, isaga oo maalgelinaya ganacsiyada yaryar iyo weliba qeybaha warshadaha wax soo saarka, bixinta adeegyo caafimaad oo asaasi ah iyo weliba tasiilaadka dhanka ciyaaraha iyo horumarinta bulshada. Waxa uu dhinaca kale Soomaalida u ballanqaaday intii uu ololaha xooga badan ku jiray inuu furi doono xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, oo ganacsiga guud ahaanba labadaasi wadan uu noqon doono mid free ah ama ay labadaasi shacab si xor ah isku dhexgeli doonaan. Waana siyaabaha haatan uu codadka faraha badan uga helayo gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxaana guud ahaanba la sheegay in dhowrka degmo ee uu ka kooban yahay gobolkaasi uu isagu ku horumaray kana horeeyo ninka la tartamaya ee William Ruto.
Dhinaca kale, haddii aan eegno William Ruto oo isagana tartanka dhinaciisa kaga jira aadna ugu adkeynaya, u muuqdana inuu isaguba uu noqon karayo madaxweynaha waddanka Kenya. Waa 55 jir, waxaana uu haystaa shahaadada PhD da uu ka diyaariyey cilmiga beeraha iyo xayawaanka. Waxa uu guud ahaanba u tartamayaa xisbiga Dimuqraadiga ee xulafada la ah xisbiga Kenya Kwanza lagu magacaabo. Haddii aan eegno dhinaca kale xilalkii uu soo qabtay iyo weliba sida uu bulshada Kenya uu isaga gaday, wasaaraddiisu waxay ahayd tan ugu wanaagsan xukuumaddii uu ka tirsanaa ee xilligii uu ahaa wasiirka beeraha ee dalka Kenya. Wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Kenya tan iyo markii la bedelay dastuurkii 2010-kii. Waxa uu ahaa xildhibaan matala waqooyiga Eldoret sanadihii 1997-kii ilaa 2007-dii. Ballamaha uu u qaaday shacabka reer Kenya in uu wax u qaban doono ama waxyaabaha uu qaban doono waxaa ka mid ah sanadkiiba inuu u qoondeeyey 424 milyan oo dollar inuu guud ahaanba uu siin doono ama uu ku maalgelin doono ganacsiyada yaryarka. Wuxuu aasaasi doonaa sanduuqa waxbarashada qaran uu u bixiyey iyo weliba cuntooyin lacag la'aan ah oo la siin doono ardayda. Wuxuu si buuxda u dhaqangelin doonaa sharciga jinsiga ee saddex meeloodow labo, isagoo guud ahaanba inta badan wasiiradiisa ama kala barhba ka dhigi doona haween, sida uu ballan qaaday. Waxyaabaha lagu eedeeyo William Ruto waxaa ka mid ah inuu dhanka musuqmaasuqa uu guud ahaanba ku horeeyo. 2008-dii maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa ku amartay mudane Ruto inuu u soo celiyo ama uu soo celiyo beer 100 ekar ah, uuna bixiyo 62,500 oo dollar, taasi oo uu siinayo Adrian Muteshi oo ah beeraley ku eedeeyey inuu xoog uga qaatay beertiisa ama dhulkiisa kadib doorashadii dhacday 2007-dii. 2011-kii Ruto waxa uu wajahay dacwad ku aadan saddex dembi oo ka dhan ah bini'aadanimada: dil, barakicin iyo weliba dad uu si qasab ah uga soo waday deegaano iyo weliba cadibaad uu u geystay dadweynaha, taas oo la geeyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah. 5 sano kadibna maxkamadda ayaa laashay dacwadaasi, waxaana guud ahaanba la sheegay inuu faragelin ku sameeyey maxkamaddaasi. Si kasta oo ay ahaataba, William Ruto waa nin shaqadiisa ku adag islamarkaana ka dambeeya dhanka shaqooyinka iyo weliba, waxaana uu inta badan haatan ku ololeynayay inuu wax badan ka bedeli doono nolosha dadka reer Kenya. Dhinaca kale, waxa ay dad fara badan u arkayaan in ololihiisa uu sii xoojiyey kadib hadaladii kasoo yeedhay ahaa in dadka Kenya ay u baahan yihiin in uu hoggaanka u qabto nin aan kasoo jeedin dadkii talin jiray ama dadkii soo talin jiray, madaxweynayaashii hore iyo weliba siyaasiyiintii hore, oo qof cusub oo siyaasadda waddanka Kenya ku cusub inuu ka qabto xilka ugu sarreeya, kaasi oo isagu iskula jeeda. Waxaana William Ruto lagu xasuustaa inuu macalin kasoo ahaa mid ka mid ah iskuullada waddanka Kenya, islamarkaana uu kusoo noolaa nolol aada u adag oo uu sheego mararka qaar in uu sagaashameeyadii kaba la'aan ku dhigan jiray iskuulka. Arrintaasi oo dad badan ku dhiirigelisay ama dhiirigelisay siisayna in uu xilligan ka noqdo madaxweynaha waddanka Kenya, tartankiisana uu haatan si weyn ugu loolamayo. Si kasta oo ay noqotaba, William Ruto iyo Raila Odinga waa ay isku dhegan yihiin. Guddiga doorashooyinka waddanka Kenyana waxaa u muuqdaa in uu ku jahwareeri doono haddii uu xaalku sidan ku sii socdo. Haatan aan eegno Somaliland. Guud ahaan Somaliland waxaa maanta gelgelay mudaharaad aada u xoog badan oo ka dhacay magaalooyinka kala duwan ee deegaanada Somaliland. Dad fara badan ayaa ku dhintay, kuwana waa ay ku dhaawacmeen. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo goordhaweyta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay dad tiro badan ku dhinteen mudaharaadyadii maanta ka dhacay Somaliland, waxaana uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay geysatay dilalkii dhacay iyo weliba dadkii ku dhaawacmay iyo guud ahaanba dhibaatadii ka dhalatay mudaharaadkaasi maanta ka dhacay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in ay sii wadi doonaan mudaharaadyada, islamarkaana maanta ay bilow ahaayeen. Waxaana uu sheegay ilaa iyo inta ay xukuumadda Somaliland ka ogolaanayso doorasho xor ah inay qabato, waa siduu hadalka u dhigay, inay sii wadi doonaan mudaharaadyada, islamarkaana ay guud ahaanba aanay joojin doonin. Dhinaca kale, waxa uu sheegay khasaarihii ka dhashay maanta Deegaanadii kala duwanaa ee uu ka dhacay mudaharaadku. Magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waxa uu sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo dhowr qof, waxaana uu sheegay ama uu tilmaamay in uu ka mid ahaa qof curyaan ah oo ku fadhiya baaskiiladaha dadka curyaanka ah ay ku socdaan, arrintaasi oo uu ku sheegay inay tahay mid aada loola fajaco. Dhinaca kale, Togdheer waxa uu sheegay inay laba qof ku dhinteen, halka Hargeysana ay saddex qof ku dhinteen. Guud ahaan waxa uu sheegay in dhibaatooyin aada u xoog badan ay ka dhasheen. Ku dhowaad 50 qof ayaa ku dhaawacmay magaalada Hargeysa, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen Burco iyo guud ahaanba Ceergaabo oo tiro kale oo ku dhow kontomeeyo ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in ay guud ahaanba mudaharaadyadu maanta bilow ahaayeen oo uu sii wadi doono ama ay labada xisbi ee isbahaystay Wadani iyo UCID ay sii wadi doonaan mudaharaadyada. Dhinaca kale, mar wax la weydiiyey ama wax laga weydiiyey mudaharaadka, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay ama ku dhiirigeliyey dadka inay hubkooda qaataan oo ay iska dhiciyaan waxa uu ku tilmaamay keligii taliska ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.